Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 462 can Camr bni Cabasata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: can yamiini araxmaani wa kiltaa yadayhi yamiinun rijaalun laysuu bianbiyaa'a walaa shuhadaa'a yagshaa bayaadu wujuuhihim nadra annaadiriina yaqbituhum annabiyuuna waashuhadaa'u bimaqcadihim wa qurbihim min allahi caza wajal. Qiila: yaa rasuula allahi, man hum? Qaala: hum jumaacun min nawaasici alqabaa'ili yajtamicuuna cala dikri illahi. Rawaahu atabaraaniyu, walxadiidu xasanu ligayrihi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda ay tahay islaamka 1-gii bishii toddobaad Rajab sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii labaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa ahamiyatu dikri wa fawaa'iduhu, dikriga ahamiyadda uu leeyahay iyo faa'iidadiisa, waana mawduucu gebagaba weeye. Maanta waa xadiidkii sideedaad weeye oo ku saabsan mawduucaas. Insha allahu tacaala waxaan jeclahay xadiidkan aan saa ka qaadanayna wixii ka dambeeya saddex xadiid oo adkaar iyo ducaa iskugu jirta inaan ku khatinno mawduuca. Xadiidkeennan waa xadiid cadiima weeye oo axaadiidtaan soo qaadanaynay ka mid ah, runtii fadli cajiib oo aad iyo aad u qiimo badanna wuu xumbaarsan yahay, oo dadka Ilaahay xusa oo dikriga Ilaahay iskugu yimaada, cashir la qaato iyo adkaar la akhriyo iyo khayr iskugu yimaada, fadaa'isha ay leeyihiin. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Dabaraani, kitaabkiisa Mucjam Alkabiir buu ku soo saarayaa iyo keyrkiiba. Xadiidku waa xadiid xasanun ligayrihi, oo maaragtay sanadkiisa ayaa culimmadu ka hadlaan. Saas darteed marka xadiidku waa xadiid xasan ligayrihi. Sheekh Albanina raxmatullaahi calayhi xasan buu kaga dhigahayaa ligayrihi Saxiix Tarkiib watarhiib, raqamka oo meeshaan kasoo xiganayna, raqamka xadiidka 1508, 1508 yuu xasanun ligayrihi ku xukumhayaa. Intaa markaanu kaga tagno xagga tasiilinta xadiidka, ama macnihiisa, saxaabiga jaliilka Camar ibnu Cabasata la yidhaahdo wuxuu leeyahay: samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, asagoo leh: can yamiini araxmaani, Allaha raxmaana midigtiisa, wa kiltaa yadayhi, labadiisa gacmood allana, yamiinun waa midige, rijaalun rag baa'a, laysuu aan ahayn, bianbiyaa'a, ambiya aan ahayn, walaa shuhadaa'a, dad shuhado oo shahiidnimo ku dhintayna aan ahayn. Yakshaa waxa uu daboolhayaa bayaadu wujuuhihim, wejiyaalkooda nuurkiisa iyo iftiinkiisa wuxuu qarin nadrada naadiriina, kuwa wax fiirinaya fiirintoodu qarinaya, indhahoodu qarinaya. Yaqbiduhum waxaa janta ama tamaniya mansiladooda iyo meeshay joogaan iyo darajadooda annabiyuuna, ambiyada Ilaahay baa tamaninaya kuwaa darajadooda, iyo washuhadaau, shuhadadii, bimaqcadihim, fadhigooda iyo makaankay fadhiyaan, iyo wa qurbihim, dhowaanshahooda, min allahi caza wajal ay u dhow yihiin. Qiila waxaa la dhihi: yaa rasuulallah, rasuulka ilahi, man hum, waa ayo dadkaas? Qaala nabigu wuxuu yihi: hum ayagu jumaacun weeyaan, waa koox oo min nawaasici alqabaa'ili, qabaa'il kala duwan ka kala yimaadeen. Yajtamicuuna, way kulmaayaan, calaa dikri illaahi, dikri Ilaahay bay ku kulmaayaan. Ikhwat alislaam waliimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ha naga dhigo fadliga faraha badan lagu sheegay. Xadiidkan wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: can yamiini araxmaani wa kiltaa yadayhi yamiinun. Halka waxaa laga qaadanhayaa ithbaatu sifat alyamiini lilahi subxaanahu wa tacaala, ama sifat alyadayn lilahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugo sifaatku asagoo isu sugay iyo sifaadka uu nabigu ku sheegayba, oo ay ka mid tahay yemiin.
Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala midig leeyahay waa sifa daatiya layihahdaa, taliiqu bijalaalihi wa cadamati. Marka lama ogolo inuu qofku ku shabaho makhluuqa. Alla midig buu leeyahay, alla laba gacmood buu leeyahay, bal yadaahu mabsuudataan buu Ilahay subxaanahu wa tacaala yidhi, labadiisa gacmoodna waa midig weeyaan. Waa sifo asaga u cunanta wey. Magaca unbay un isku mid ka yihiin oo gacan baa la dhihi mooyaane, sifada Ilaahay uu leeyahay waa mid asaga sida daatadiisa ay makhluuqa u shabihin bay sifaadkiisana makhluuqa u shabihin. Walilaahi mathalu laclaa. Jannada caana lagu sheegay iyo khamri iyo intaasoo wax baa lagu sheegay. Adduunka kuwa jooga iyo malab baa lagu sheegay jannada. Adduunkana malab iyo janno iyo khamra, maarata, malab iyo caano iyo khamri baa adduunkana yaalla. Hadda magacan bay wadaagaan mooyaane isku mid mayo. Marka walilaahi almathalu laclaa, rabbulcaalamiin sifaadka u sugnaaday waa sifa asaga u cunanta wey, oo kayfiyadeeda iyo qaabkay tahay aana inagu garanaynin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala laysa ka mithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir wey. Marka sifat maarata sifatulyadaan oo Ilaahay loo suga Qur-aanka iyo sunnadaba way ku soo aroortay. Waxaa kaloo sugnaatay labadiisa gacmood alla waa yemiin weye. Lama ogolo in la yidhaahdo midig iyo bidix buu alla leeyahay, midig iyo bidix buu leeyahay, yemiin iyo shimaal buu leeyahay, lama ogolo. Sida xooga badan riwaayadda shimaalka sheegaysa waa riwaayad shaada weeyaan, sida aqlabka culimmadu ay ku tageen muxadisiinta. Intaa markaanu ka tagno, nabigu wuxuu yidhi can yamiini araxmaani, Allah raxmaana midigtiisa waxaa ah wakiltaa yadayhi yamiinun, labadiisa gacmood alla labaduba waa midige, rag baa midigtiisa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alla midigtiisa rag baa ah oo alla uu maaragtay fadhiisinhayaa oo uu ku soo dhoweynhayaa. Raggaa ambiye mayna ahaanin, walaa shuhadaa, dad shuhado oo dagaal iyo macraka ku shahiidayna mayna ma ahaan, ambiyana may aho. Waa dadka ugu daraja badan labada qolee la sheegay. Wamaca dalika can yamiin araxmaan ayay joogaan. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu ku tilmaamay dadkaas wejigooda nuurka oo Ilaahay uu ku karaameeye uu siiyey, nuurka wejigooda ka baxaya wuxuu qarinhayaa dadka wax fiirinaya, fiirintooduu qarinhaya, bimacnaa araggoodii buu qarinhayaa kuwaas. Nadra naadiriin, kuwa wax fiirinhaya ayuu fiirintooda qarinhayaa, bimacnaa nuurkii baa qarinhaya iyaga dadkaa kale iyo nuurkoodii baa qarinhaya dadkaa wax fiirinhayay, fiirintoodii buu qarinhayaa. Waa karaamo Ilaahay uu ku karaameeyey, takriim uu alla uu siinhaya kuwaas. Marka nuurkaas wey. Yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa. Ficilka iqbaadka la yihahdo macnaha ugu fiican lagu fasira tamanaa wey, waxaa tamanin ambiyada iyo shuhadada. Luqad ahaan haddaan fiirino yaqbiduhum, ficilku habata baa la dhihi, habata habata yaqbidu qabdan wey, ay tamanaa mithla maa lahu min annicma aw tamanaa mithla maa cindahu min annicmati min gayri an yaxsudahu aw duuna an yaxsudahu. Marka waxaa la yihahdaa fulanun ama waxaa la yihahdaa habata fulanan, ay tamanaa, wuxuu tamaniyey maa cindahu min annicmati ama mithla maa cindahu min annicma. Ninkaas waxa uu haysto ee nicmada oo kale ayuu tamaniyey inuu helo wey, asagoona xasdaynin. Iqbaad baa la dhahaa. Markaa bacd alculamaana waxay leeyihiin xasad baa la dhihi kara, waa xasadka la ammaanay wey. Laakiin jamasho naaf Soomaaliga waa yaqbiduhum, waxaa tamanin ama jaman haya oo darajada iyo khayrka haystaan jaman haya ayagoona xasdaynin oo tamaninhaya ambiyadii iyo shuhadada. Yaqbiduhum waxaa tamanin nicmada ay haystaan, waxaa tamaninhaya bigayri xasadin, ayagoona xasdaynin ambiyadii iyo shuhadada, bimaqcadihim, fadhigooda iyo meeshay fadhiyaan, iyo wa qurbihim min Allahi caza wajal. Waka waxay u tamaninhayaan waxaa weeyaan fadhiga meesha ay joogaan, maqaacidkoodii meeshay fadhiyaan iyo Ilaahay dhowaanshaha ay u dhow yihiin, Alle xaggiisa ay u dhow yihiin wey. Darajo cadiima wey.
Waa la weydiiyey rasuulka, waxaa lagu yidhi: Rasuul Allow, dadka noocaasa ee ambiyadii iyo shuhadadu ay tamaninhayaan, macnaheedu ma inay ka fadli badan yihiin, laakiin waa fadli Ilahay dadkaa uu siiyey wey tamaninhayaan. Dadka waa aya? Wuxuu nabigu yidhi: jumaacun min nawaasici alqabaa'il. Maa macnaa jumaac? Laba imaam baan tafsiirkooda soo qabanaynaa, wayna isku dhow yihiin. Mid waa alimaam Mundiri ee kitaabkiisa Tarkiib wa Tarhiib, jumaac wuxuu ku fasirayaa akhlaad weeye, min qabaa'il shataa, min qabaa'ila shataa. Akhlaad bimacnaa waa jamaacaad mukhallad oo laisku dhex daray, mukhtalitiin, jamaacaad dad kala duwan wey, kooxo kala duwan ama koox kala duwan oo qabaa'il kala duwan ka kala yimid wey. Akhlaadun min qabaa'ila shataa. Alimaamu maaragtay Cabdirawf Almanaawi Faydulqadiirka wuxuu ku fasiri jamaacaatun min qabaa'ila shataa. Waa isku macno wey. Jamaacaad waa jamaacooyin qabaa'il kala duwan ka kala yimid. Marka jamaaco qabaa'il kala duwan ka kala yimid iyo akhlaaq haddaad tiraahdi waa isku mid wey. Bimacnaa waa dad isku dhex jira oona hal nooc ahayn oo qabaa'il kala duwan ka kala yimaadeen wey. Jumaacun min nawaasici alqabaa'il, qabaa'il kala duwan kooxo ka kala yimaadeen wey. Yajtamicuuna calaa dikri illah. Waxa isu keenay nasab iyo abtir isuma keenin, maslaxo kale isuma keenin, waxaa isu keenay dikrigii Ilahay baa isu keenay. Annahum lam yajtamicuu liqaraabatin baynahum walaa nasabin walaa macrifatin, wainama ijtamacuu lidikri illaahi laa gayr. Saasuu alimaam Almundiri uu leehay. Wax qaraabo ah iyo nasab iyo abtir ka wada dhexeeye iyo maslaxo iyo macrifo midna ma jirina, dikriga Ilahay bay isugu yimaadeen. Halka, ikhwati fillah, waxaanu ka qaadanaynaa dikriga Ilaahay qiimaha uu leh. Dadkaa kala duwan ee kooxaha ay isu yimaadeen ee qabaa'ilka kala duwan ka kala yimaadeen ee dikriga Ilahay isugu yimaadeen, muxaadaray wada dhegaysanayaan, jumcadii bay u wada yimaadeen, salaaddii bay wada tukadeen oo tasbiixsanayaan, galaasay ku jiraan oo diin bay qaadanayaan, iyo wixii lamidka, majaalis kale isugu yimaadeen oo khayrkii bay isxusuusinayaan. Idan waxaasoo dhan waa soo hoosgelaya dadkaasoo dhan. Idan dikriga Ilaahay bay isugu yimaadeen, saasay waxay ku heleen mansiladaas Ilaahay inay u dhowaadaan, darajo ay gaadhaan ambiyadii iyo shuhadadu ay tamaniyaan. Idan waa fadli cadiima weeyaan. Fadlullahi yu'tiihi man yashaa wey. Fadliga Ilahay ninkuu doono ayuu siiyaa. Qof kastoo ku dadaal, lagama xiga darajadaas, waa adig iyo juhdigaada wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu naga dhigo, an yajcalanaa min haulaa, inuu kuwaas Ilahay subxaanahu wa tacaala uu naga mid ka dhigo, uu maarata nagu daro kuwaas. Hal mar baan marka xadiidka yaan ku celinayaa ama macnihiisa. Camr ibnu Cabasata wuxuu leeyahy, radi Allahu tacala canhu wa ardah: samictu rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam can yamiin yaquulu, isagoo leh: can yamiini araxmaani, Allah raxmaana midigtiisa waxaa ah, wa kiltaa yadayhi, labadiisa gacmoodna, yamiinun midig weeyaane, rijaalun rag baa ah. Rijaalkaas waxaa weeyaan waa mubtadihii weeye. Can yamiini araxmaani rijaalun ba, rijaashaasoo laysuu aan ahayn bianbiyaa aan ahayn, walaa shuhadaa aan ahayn. Yakshaa wuu daboolhayaa bayaadu wujuuhihim, wejiyaalkooda iftiinkiisa iyo nuurka wejigooda, nadra naadiriina, kuwa wax fiirinaya fiirintooduu qarinhayaa. Yaqbiduhum waxaa tamanin annabiyuuna iyo washuhadaau, waxay tamanin ambiyada iyo shuhadada, bimaqcadihim, booska iyo makaano fadhigooda ay fadhiyaan, iyo wa qurbihim, dhowaanshahooda, min Allahi caza wajalla u dhow yihiin bay tamaninayaan, min gayri xasadin wey. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, waman hum? Qaala wuxuu yihi: hum jumaacun, waa jamaaco weeye isku dhex isku jirta oo min nawaasici alqabaa'ili, qabaa'il kala duwan ka kala yimaadeen. Jumaacun jamaacaatun min nawaasici alqabaa'ili, jamaacaatun mukhtalitiin, jamaaca isku dhex jiraan oo qabaa'il kala duwan ka kala yimaadeen. Yajtamicuuna kulmahayaan, calaa dikri illaahi, dikriga Ilahay u kulmahayaan weeyaan dadkaas. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irdaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa carabka marinaya. Alxadiidu 462 can Camr bni Cabasata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: can yamiini araxmaani wa kiltaa yadayhi yamiinun rijaalu laysuu bianbiyaaa walaa shuhadaaa Yakshaa bayaadu wujuuhihim nadra annaadiriina yaqbiduhum annabiyuuna waashuhadaa'u bimaqcadihim wa qurbihim min Allahi caza wajal. Qiila ya rasuula Allahi, man hum? Qaala hum jumaacun min nawaasici alqabaa'ili yajtamicuuna cala dikri illahi. Rawaahu Tabaraniyu walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.